Xikmad haddii aadan lahayn, waxaad ahaanaysaa qof dayacan, qof walbana isticmaala, Ilaahayna ka fog, kitaabka Qur-aankana sita. Maxaa yeelay waxaan sheeganaynaa Islaam. Haddii aan Islaam sheeganay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna aan qaadanay, maxaa ugu wacan hoogga iyo ba'a ay maanta ummadda muslimiinta ku sugan tahay? Waxa ugu wacan waa xikmad la-aan. Aqoon la-aan ma aha ee waa xikmad la-aan. Waa maxay xikmad? Ayaan marka rabaa in aan idinkugu socdo intii uu Ilaahay i aheysiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idin daadiinayso. Sida aan hore idinkugu soo sharxayba, maadaama aad channelkan ugu magac daray Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, waxaan rabaa inaan idinkugu socdo xikmadda. Maxaa yeelay qofka binu aadanka ah ee muslimka ah haddii uu kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xikmad ku qaadin, waxay u ahaanaysaa habeer, hoog iyo ba, dulanimo, ee fikir la-aan, dadnimo xumo, waali, ee muxuu dayacnaan, meel laga haysta ma ogin. Waxaad ku jiraysaa box hoose oo nolosha ugu hooseeyo oo la dhaho silic, dhibaato, eray, buuq, dagaal, isqabsi, ka dhac, wuu ka dhacay, wuu yeelay. Waa qaabka nolosha iyo nooca ay bulshooyinka maanta aan anaga ka dhalanay, gaar ahaan Soomaalida, meel kasta ay joogaan ay ugu nool yihiin. Waxaana ugu wacan xikmad la-aan. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka haddii aad baratid, si kasta u baratid, aadan xikmad ku qaadin, waxba matid. Okay, haddana xikmadii Ilaahay Qur-aankiisii ayuu Ismahaanay wuxuu ku yiri: "Qofkii aan doono ayaan siinayaa." Waa run, xikmadda Ilaahay qofkii uu doono ayuu siinayaa. Haddana xikmadda wax badan ayuu fahmi kartaa oo Ilaahay uu noo sheegay. Waxaa anigana rabaa maanta inaan kula wadaago wixii uu Ilaahay iga fahansiiyo iyo inta aan aada u darsayba. Xikmadda sideedaba waa maxay? Waa maxay xikmad? Waa maxay xikmad? Xikmaddu waa ogaanshaha qof binu aadan uu ogaadaa, kala garashada uu qof binu aadan kala gartaa xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta, xadgudubka iyo xaqa. Subxaan Allah, qofka binu aadanka haddii uu xikmad lahayn waa qof kitaabkana wata, indhana xiran, aana ku dhaqmi karin. Kitaabka Qur-aanka kuma dhaqmi kartid, ma ku dhaqmi karo qofka. Maxaa yeelay qof kasta ayaa marin habaabinayo. Wuxuu ahaanayaa qof nugul oo xikmad lahayn, ma dhisno. Qofka haddii uu xikmad lahayn ma dhisno. Wuxuu noqonayaa qof la maamuli karo, wuxuu ahaanayaa qof aan jirin, wuxuu ahaanayaa qof si sahal ah qof inuu ugu yimaado wuxuu ku dhahaba yeela. Qofka binu aadanka ah marka xikmadda inuu bartaa faa-iido fara badan ayay u leedahay. Xikmadda waxay ku kala tusinaysaa runta iyo beenta. Adiga marka hore run ku noolow oo adiga ku dhaqan oo raadiya xikmadda. Hel qofka aad tahay, beenta aad ku nooshahay, si aan uga baxno. Qof kasta beenta uu ku noolyahay markuu ka baxo, uu runta ku noolaado, ayuu xikmaddii u bilaabanaysaa. Xikmad la-aan waa habaar, waa hog iba, waa intee liiga haystaa, waa maanta dhan waxaa rabti sameey, wax allaale waxaa rabti sameey, waxaa rabti dhis, wax kasta soo yeel. Haddaadan xikmad ku fiirin, indha aan xikmad lahayn aadan ku fiirinin, ciribtaas wax oo baaba-a oo hogiba ayuu ku keenayaa. Marka tusaalooyin ayaa idinsoo qaadaya. Kasoo qaadoo kale, maanta ficiladaada iyo dhaqamadaada hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiinba, Ciribtooda waad helaysaa haddaa xikmad leedahayna waad garanaysaa. Meeshaas waxaad ka garanaysaa qof kasta oo xumaan ku jira, dad dhibaateynayo, kala geynayo, isku diraayo, hoog iyo ba' ka shaqeynayo, dad xaqooda qaadanayo, dad magacooda ku cayaarayo, dad wax aysan ahayn ka dhigayo, oo maanta oo dhan ka shaqeynayo dhibaato dad, waxaad ku garanaysaa xikmad ma leh. Xikmad la-aantaas uu indhihiisa xiran yahay, uu xumaanta iyo dhibaateynta dadka ka shaqeeya darteedana, beri asaga ayay hoog iyo ba u ahaanaysaa. Marka hore asaga ayay atagaraynaysaa hoogi iyo ba u shaqeynaya. Marka hadduu qofkaas xikmad lahaan lahaa, xumaan ma sameeyeen, qofnana ma xasdeen, qofnana ma dhibaateeyeen, qofnana magaciisa kuma cayaareen, dadna ma kala geeyeen, balaayana kama shaqeeyeen, miro qaraarna ma abuureen. Ilaan waa miro qaraar. Wax kasta oo aan xikmad lagu fiirinin ama lagu miisaamin, caqli wanaagsan oo saliim ah haddaadan lahayn oodan ku miisaamin wax walbo, waxay ahaanaysaa kasoo horjeedkeeda, taas oo ah xikmad la-aan. Xikmad la-aan waa ciribta maanta ummadeena ka qoys ahaan ilaa ka qaran ahaan halka ay taagan yihiin dhigtay. Maxaa yeelay, haddii aan heli lahayn ilaa 10 qof, shan qof oo xikmad daacad u ah oo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada xaq ku qaaday, aan dadka caburinaynin, dadkana kala geynaynin, adduunyo iyo dhuunina u socona, wadanku u degi lahaa. Ilaa mirihii u abuuray ayaa bixi lahaa, dadka ayuuna gaari lahaa. Marka miraha qaraar ah maalin walba oo xikmad la-aanta aan abuureyno ee binu aadanka aqligiisa ku baaba-ayo, qoysaska lagu burburinayo, ee bulshooyinka lagu kala geynayo, reeraha lagu kala geynayo, oo dhibaatada farada badan eh, waxaa looga bixi karaa kaliya xikmad la-aantaas qofka binu aadanka in uu Ilaahay u noqdaa, uuna dhahaa: "Ilaahayow, i cafi dembigii aan galay, ina sii xikmad." Maxaa yeelay, hadduu xikmad lahaan lahaa, dhibaato ma sameeyeen. Qof binu aadanna uma u rajeeyin inay dhib ku dhacdo. Maxaa yeelay, qof kasta oo qof dhib u rajeeya, asaga ayaa helaya. Xikmadda way kamid tahay. Fiir, qofka markuu xikmad leeyahay, qofba dhibaato uma rajeynaya, wuxuu garanayaa inay asi usoo noqonayso. Markaa xikmad leedahay oo xikmad Ilaahay oo uu ku siiyo ama aad raadisid oo ku dhaqantid, sidii maanta jaamacadaha la aadaa, maadooyina lasoo bartaa. Qofkan hal maaduu soo bartay, laakiin wax ka weyn uu Ilaahay bixiyo oo xikmad ayaa jirto. Baro xikmadda. Inaad baratid waxay ku macno kugu tahay dhibaatooyinka kusoo haleelayo ee dadka kugula imaanayaan iyo meelaha qaladka aa ku dhacaysa iyo xadgudubyada aa sameynaysa ayay kaa reebaysaa. Maxaa yeelay, adduunyada maanta fasahaad ma jireen haddii kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam si dhab loo qaadan lahaa, Ilaahay la caabudi lahaa, xikmadna lagu qaadi lahaa. Subxaan Allah, xikmadda waxay la mid tahay sida bariis cad oo la kariyey. Maalin kasta cun haddii lagu dhaho, qof cuni kara male. Laakiin bariiskaas haddii maraq lagu kariyo ya oona hilib yar lagu dusha laga soo saaray qudaar, macaan ayuu noqonaya. Marka xikmadda kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam waxay u tahay taas, wayna ku dhex taalaa, wayna ku qoran tahay, wayna ku jirtaa. Laakiin xikmaddii aa kala soo dhexbixi lahayd ayaa la rabaa. Xikmaddii aa kala soo dhexbixi lahayd wax kasto, maalin kasto inaad xikmad baranaysid waa. Maalin kasta arday ayaan ahay anaga. Aniga Ismahaan ahaan maalin kasta arday ayaan ahay. Waxaan diyaar u ahay maalin kasta wax cusub inaan barto. Qof kasta aa la kulantina waxbaad isweydaarsanaysiin, shar iyo kheyrba. Haddana waxbaa kala soo dhexbaxaysaa. Maxaa ka fahantay? Maxaa ka fahantay? Maxaa ka baratay? Marka xikmadda sideedaba qofka binu aadanka ah marka uu ku dadaalo, uu Ilaahay ku xirnaado, uuna daacad noqdo, uu raadiyo, uu helayaa. Xikmad haddaa heshina waa miro yar oo aad abuurataa, wuuna kuu baxayaa. Sida geedkii ayuu kugu baxayaa. Wuxuu noqonayaa geed laamo badan oo macaan oo mirihiisana laga cunaa adduunyada oo dhan.
Qof kasta oo ku dadaala inuu xikmad helaana wuu guuleysanayaa, guuleysanayaa. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka uma baranaysid ha lagaa sheegay, waxaad u baranaysaa xikmad. Si xikmad leh ku qaad oo daacad ah oo dadnimo leh oona adduunka ku fasahaadinaynin, oo maanta dhehayno aniga kanaa bartay, aniga kanaa yeelay, oo dad kula tartamaynin, Ilaahay dartiisa ah. Qofka binu aadanka ee sidiisaba adduunyadan waxaa naloo keenay imtixaan, wax kalena nalooma keenin inaa Ilaahay caabudno. Inaa Ilaahay caabudid keliyana waa in aad dadaashaa oo si dhab ah Ilaahay isugu dhiibtaa, dadkiisana nabadgelisaa, carabkaaga iyo qalbigaagaba dadka ka nabadgelisaa. Waxaan rabaa inaan halahaas kugu ekeeyo. Wax fara badan oo aan la koobi karin oo xikmadda ahna waan kusoo gudbin doonaa. Ku dadaal oo dadaal oo dadaal oo dadnimo yeelo, daacad u noqo naftaada, how qof aan la marin habaabin karin, ahna tiir adag dhidibada aastay aan la holin karin, sakiin iyo seefba iyo mishaarada tan ugu weynba aan jari karin. Maxaa yeelay wuxuu ku aasaasay geedkiisii miro macaan, ahna miraha uu Ilaahay bixiyo, ahna xikmadda kala garashada xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta. Daacad u noqo Allah ka hor daacad intaadan Allah u noqon ka hor, naftaada daacad u noqo. Kadib ayaa Ilaahay baranaysaa. Naftaada adduunka inay ku silcdo, ku dhibaatooto, hirig hirig hirig, gub jug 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 ku jirtid ma dhaceyso. Saas ku gabowdid, lagu duugo, lagu hilmaamo. Wixii lagu keena adduunyada ka faa'iideyso. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idin leh kulanti kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.